Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka jawaabay war qoraal oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka Waddani oo lagula socodsiiyey xaaladda uu ku sugan yahay Maxamed Sadiiq Dhame oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray xabsiga oo xisbiga Waddani uu ka deeriyey. Waxaana warkaasi ka jawaabay Cumar Maxamed Xuseen Cabdi oo ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka qaranka Somaliland.
Maxamed Sadiiq waa fiican yahay, wax jirdila ama nabara uu qabaa ma jirin. Waxaa loo wareejiyey, lagu rumaangareeyey xabsiga dhexe Hargeysa. Qofku hadduu dembi galo ama eed loo hayo, waa la xidhi karaa siduu sharcigu dhigayo, oo la odhan maayo maxaa loo xidhay. Balse annagu waxaanu u qaabilsannahay inuu qofkii inta uu xidhan yahay uu helo xuquuqdiisii asaasiga ahayd. Kow, waxaa ka mid ah in ehelkiisu booqan karo, in meel caafimaad qabta qofka lagu xidhi karo, in maxayde looyaradiisu la kulmi karo, in cuntadiisa iyo adeegga u baahan yahay sharcigaa uu loo geyn karo. Waxaan halkan ka qirayaa oon ka sheegayaa in aan wax jirdila ama nabaraa oo loo geystay aanay jirin. Markaanu ka howlgalnaan baadhis ku samaynay bal inay dhacday inuu tacadi jiro oo la dilay ama loo geystay, wuxuu noo caddeeyey inaanay waxba jirin, balse uu ka cabanayo in meel madow oo lagu xidhay, cuntadii oo maxay cuntada loo geynayay cid uu geynayso oo aanay weli aalaanka is arag iyo sifihii loo soo xidhay. Waxaa noo caddaatay oo markaanu baadhis galnay in waaran ay bilaysku ku soo qabteen, waaran maxkamadeed oo ay wateen. Markaa haddana xabsiga dhexe loogu wareejiyey. Xaaladiisana isaga iyo inta kale xidhanba aanu xaaladahooga la socon doonno. Wixii dembiya ama eed loo haysto anugu kama hor dhacino, maxaa loo gelaya qofku ma lihin, shaqadeedana maamandaydkayga maaha. Markaad cabasho qabtaan, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu aasaasan yahay wixii tacaddi dhacaa ee ka dhana xuquuqulisaanka in loo soo caban karo oo cabasho loola iman karo. Qareenada aan ku celinayaa, qareenada, qareenada, qareenada. Waxaan leeyahay, markaad hay-adaha bilayska ama hay-adaha kale ka cabanaysaan oo maxbuus xuquuqdiisii aad leedihin waa lagu xadgudbo oo naloo ogolaa waa caynka, in si sharciga waafaqsan aad noogu soo cabataan ood cabashada nagu soo horraysiisaan, oo idaan meelaha inta istaagtaan aydaan ka hadale aad annagiina la soo xidhiidhaan. Markan anagu wax ka qaban weyno violationka ama xadgudubkaa dhacay, inaad hadashaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.